Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Dr. Cabdilatiif Ugaas Bile, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka, National Health Professional Council. Waa ku dhowahay warbaahinta qaranka.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdilatiif. Waxaa jiro dhibaatooyin caafimaad oo bulshadu ay kala kulmaan qaar ka mid a dadka caafimaadka ka shaqeeya oo xirfad ahaan dadkii siiya dawooyin aan loogu talagelin ama qaliimo aan loogu talagelin. Arrintaas horta ma dhacdaa marka hore?
Walaal, waad mahadsan tihiin. Arrintaasi way dhacdaa oo mataqaanaa wadamada qaarkood ee waad garanaysaa xaaladahan oo kale ku jira way ku dhacdaa, wayna soo noqnoqotaa. Annagana si khaas ah, maadaama dowladdu ay hore burburtay, haddana kab ugu jiro waddanka inuu soo koro, way soo noqnoqotay in badan. Annagana kaba ahaan aan framework u samayno oon qaabayno oo dadka waxyaabahaasi ficiladaasi ku dhalanaya aan ka samayno wacyigelin, marka dambena isla xisaabtan ay bilaaban. Marka way jirtaa walaal, way soo noqnoqotaa arrintaas.
Waa garta. Marka maxaa sababa in sidaas ay dhacdo? Ma xirfad yari ayaa jirto mase waxaa jirto xarumaha caafimaadka oo kale dadka markay qaadanayaan shuruuc aysan ku qaadanin qofka oo aysan ku hubin xirfadiisa iyo aqoontiisa?
Waa horta sidaan ognahay, waxaa jirta waa qof hadduu health professional yahay, laga soo bilaabo ilaa qofka aha, waa dad isku wada xiran oo la raba inay si professional u shaqeeyaan. Maadaama aad garanaysa xaaladda aan ku jirno, waxaa dhacday dadkan caafimaadka bixiya isbitaalada khaasatan inay qaataan dad aanan u ahayn ehel u ahayn caafimaadkaas, ayadoo looga faa'iideysanayo ama lacag yar ama qiimo jaban qofka inuu ku shaqeeyo, service yar suu oga qaato, ama dabeecad ay tahay oo isla xisaabtan aysan jirin. Qofka hadduusan mar ka baqaynin, sharci ka baqaynin, wax walba ka suurtooba. Marka taasaa keeni karta in ay dhaca dayacaad intaa la eg.
Waa gartay. Marka haddii ay dhacdo, maxaa ciqaab ah oo ka yaalo oo haddii lagu ogaado in qof sidaas oo kale qof qalin qaldan uu ku sameeyey ama wax uusan aqoon u lahayn dawooyinkeeda intuu siiye qofkaas dhibaata ka gaarto?
Dhowr heerba way martaa. Golaheena waxaa u degan waxaa ka mid ahaa in qofka professional hadduu yahay oo khalad uu ka dhaco iyo qofka hadduusan professional ahayn inuu khalad ka dhaco, waa laba kiisoo kala duwan. Tusaale ahaan, qof professional hadduu kiis ka dhaco, markaas baaritaan baa la sameynaya. Hadduu qofkan qodobka uu qabtay uu u yahay qof ehel u ahaa ama shahaadadiisa wata, experience u leh, ma khaldamo waa Ilaahay. Qofka hadduu khaldamo, markaas khaladkaasi waxay baaritaan bay gelaysaa, si markaas xeerka u yaala golaha ayaa lagu dhaqay. Hadduusan qofku yahay qof aanan ehel u ahayn ama professionalka aan hadduu yahay oo khaladkaana uu dhaco, automatically qofkaasi hay'adaha ammaanka lala wadaagaa, waxaana dhacaysa in maxkamad la saaro, sharciga wadaalkiisa qofka noocaas oo kale ah.
Waa gartay. Ka guddi ahaan doorkiina ka waran, sidee uga wacyigelisaan haddii aad la kulantaanse maxaad ku xalisaan arrintaas?
Walaal, annagu hadda waa cusub nahay, waxaana wadnaa weli establishmentigii, aasaaskii baan ku jirnaa. Mar dhowna insha Allahu tacaala bishan Maarsa bilowgeedana waxaan soo baahin doonaa shuruucaha iyo qof walbaba oo professional, health professional ah waxa laga rabo. Annagu advocate baan unahay marka hore inaan u doodno dadka health professionalska ama khaladka ayaga laftirkooda laga gelayo. Qasab ma aha in mar walbaba health professionalska ay ayagu khalad galaan, laakiin sometimes dhakhaatiirta laftirkooda ama kalkaaliyaasha ama shaybaarayaasha ayaga laftirkooda la abiyeysaa. Marka in loo doodana waxay ka mid tahay xeerka golahay ka mid tahay. Annagu dadka noocaas oo kale ah waxaan u sameynaa awareness ama dhiirigelin ama wacyigelin baan u sameynaa dhakhaatiirta iyo dhammaan health professionalska, si ay dadka ola iyo siday ola dhaqmi lahaayeenba bulshada Soomaaliyeed, si meeshaas ay uga soo baxdo wax dhaxalgal ah oo ummadana u wanaagsan.
Waa gartay. Marka waxaad ka dhawaajisay dadka qaarkood in lacaga yaryar ay qaataan oo xirfadiina ay mararka qaarkood iyaga oo aan soo baran sidaas ay ku yiraahdaan waa kasoo bixi karnaa shaqadan, sidaasoo kale qalad uga dhaco. Wadankana dadka bartay caafimaadka way ku badan yihiin, inkastoo shaqooyinku ay adag yihiin. Iyana ka gudi ahaan maxaa qorshe ah oo arrintaas aad kala wadaagtaan xarumaha caafimaadka ama wasaaradda haddii ay tahay quseyso?
Walaal, mahadsan tahay.
Arrinta ugu daran horta jirta waxaa kamid ahaa dadka isbitaalada iskale, hadday ganacsato ahaan lahay, hadday ahaan lahay dad dhakhaatiir laftirkooda furtay. Waxaa badan oo la ognahay oo aan la iska indha qaban karin in dadka la qaadanaya serviceka loo qaadanayo inay bixiyaan. Ajaanib badan baa ku jirta hadda oo Soomaalidiiba ka darta inta badan gaar ahay hay'addu leedahay oo loogu talagalay dadka ajaanibta ah. Oo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan nin ajnabi ah oo qofka wuxuu qalaya ama wuxuu ku shaqaynayo ama profession sababtay tahay wuu cad yahay qofku ama waa Afrikaan, intaasaa looga haybaystaa. Oo dadkeena waa iska taqaanaa, qofka diirka ka duwan waa la iska rasisi karaya. Marka waxaa laga yaabaa in khaladaad ama fault far badan inuu ka dhaco dadka ajaanibta. Xafiis gaar ahaana qaybtaas loo asteeyeyba si loogu dabagalo qof walba oo ajnabi yahay shahaadadiisa, cilmiga uu sheeganayo, qofkii lagu qabtana automatically in maxkamadda lala tiigsado. Taana wasaaradda iyo annaga kulli waa ka wada soconnaa qorshahaas oo qorshe dowladda u degan.
Ugu dambeyn, maxaad fariin oo u direysaa dhakhaatiirta iyo sidoo kale dadka caafimaadka ka shaqeeya si guud?
Waxaan u direynaa anoo magaca ku hadlaya Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka in golahan horta marka hore uu yahay golo difaacaya oo u doodaya oo mataqaana siinaya kalsooni buuxda. Kiiskeena kuma jiro qof aanan health professional ahayn oo dembi gelaya oo bowsanaya. Taas annaga ma aha waajibaadkeena kamid maaha qofkaasi dadka laga dhex qabto. Waa waxaan dhammaan wasaaradda iyo dowladdaba aan ka wada soconno. Marka waxaan ku baaqayaa oon halkan laga soo jeedinayaa dhammaan dadka health professionalska ah in bulshada ay daweynayaan, ay la macaamilayaan, inay marka hore Ilaahay dartii loogu adeego, lana iska ilaaliyo wax walba oo keeni kara qof bini aadan aha in khasaare loo geysto keeni karo, aada looga taxadaro. Intaasaan usoo jeedinayaa, iyo inaynu annaga ka gola ahaan iyo dhakhaatiirta iyo dhammaan health professionalska aan isku kalsoonaano oo aan garab.